Horta anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca fanaaniinta Jubbaland, abwaanada, bulshada Soomaalida oo Jubbaland ku dhaqan, waxaanu taxsi u diraynaa alfanaan qaaliya oo ka baxay Soomaali, Axmed Cali Cigaal. Waxaan leenahay sabir iyo iimaan Ilaahay hanaga siiyo, isagana kitaabkiisa Ilaahay midigta haka siiyo, jannadii Firdowsa Ilaahay haka waraabiyo. Ehelkii iyo Soomaali weyn iyo bahda fanka Soomaaliyeedba ugu tacsiyareynaynaa, anigoo ku hadlaya magaca fanka iyo bulshada reer Jubbaland. Insha Allah wuxuu ahaa nin qaaliya, fanka Soomaaliyeed lambarada ugu horeeya kaga jiray, 1 iyo 2 iyo 3 kaga jiray meelaha. Wuxuu ahaa nin muwaadina oo qaaliya oo wadaniya oo barnaamijka ciyaaraha iyo waad xusan kartaa ka heesi jiray oo barta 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 ciyaaraha iyo oo axayn jiray iyo barnaamijka Kadis, labadaaba waa ku xasuustaa si gaara. Markaan ka tago xagga dee fankiisa iyo wadaniyadda uu qabay ninkaas uu lahaa. Marka insha Allah waa u taxsiyanaynaa Soomaali weyn oo dhan iyo bahdii fanka iyo dadkii iyo qaraabadii uu ka tegayba waa ugu taxsiyanaa insha Allah billahi kariim. Maasha Allah, waa mahadsan tahay. Waxay ahayd 70 iyo waxay ahayd sagaalkii bay ahayd markaan anigu Axmed maqlay oo hees la yidhahdo Gorayo Cawl isagii ay wada qaadayaan Magool, Ilaahay labadaba ha u naxariistee, aan arkay isagoo goyaal cadcad xidhan oo isbitaal ku jira oo iyaduna ay u ducaynayso oo leedahay Ilaahay ku caafiya wakaasoo. Marka heeska ay wada qaadayaan Gorayo Cawl. Marka 79kii bay ahayd markii u horeysay oo anigu magaciisa aan barto Axmed